Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa oo aan kaga hadli doonaa xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Blue Chelsea, wiilkoodii hore ee ninka la yidhaahdo Marco Van Ginkel. Ninka Van Ginkelka ayaa la tilmaamaya isagu muddo dheer kadib in la arkay isagoo garoon markaa ku jira oo ciyaaraya. Chelsea buu isagu ciyaari jiray. Ninkan waa la iska hilmaamay. 28 jir, qaddexe buu isagu ahaa. Weliba xitaa ninkan ayaa kaydka kasoo kacay daqiiqadii markaa 86aad. Weliba wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, isla markaana Alkmaar buu ka horjeeday. Isla markaa ninka muddo dheer ayaa markaas dhaawac isagu kaga maqnaa, weliba xitaa dhaawac dhanka jilibka muddo dheer oo markaa 2 sano iyo bar wuxuu ahaa mid markaa isagu dhaawaca ku maqnaa. Ninkan waaba la iska hilmaamay oo kooxda kubadda cagta Chelsea buu ka tirsanaan jiray, laakiin ugu dambeyn 983 cisho kadib ayuu isagu garoon u galayaa sidii uu ciyaari lahaa. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wiilka safkeeda ka tirsanaa, laakiin hadda amahda ku joogo kooxda markaasi PSV Eindhoven ayaa la arkaya. Chelsea buu isagoo hore ugu tirsanaan jiray. Marka waa kaa. Ugu dambeyn waa soo dhammaaday waqtigii qarowga uu ahaa Luka Jovic ee kooxda kubadda cagta Malaki. Madrid baa ninka la soo wareegtay, kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt baa laga keenay, laakiin sidaas oo tahay ninka Serbiyaanka waqti qurux badan kuma xasuusanayo Madrid. Haddii uu soo xasuusto, wuxuu soo xasuusan doonaa waayo murugo badan iyo weliba xaalad adag oo kooxda kubadda cagta Malaki isagu ku qaatay. Ninka Serbia isagu dhashay ciyaaro kooban buu isagu ciyaaray. Hadda ninkan waa kasoo dhammaanaya kooxda kubadda cagta ee Madrid. 60 milyan buu markaa safkeeda ku yimid, laakiin hadda amaah buu ku aadaya. Weliba xitaa lacag aada u jaban ayaa laga yaabaa safkeeda in markaa ugu biro kooxda kubadda cagta Madrid, iyadoo ay khasaarto, sababtoo ah waayaha ninkii Madrid la soo siiyey Madrid iyadaa qaribtay, sababtoo cunug dhalinaya, ordaya saarukh, markaasaa waxay geenayaan canug YouTube-ka isaga iska raadinaya sidii markaa loo dhalin lahaa, hadda doonaya inuu daawado. Marka wiilka Jovic naadiga kubadda cagta ee markaa Eintracht Frankfurt buu ku laabtay, isla markaana wuxuu yidhi wax walba awoodiisa buu markaa isagu u sameynaya sidii dib uu markaa ugu soo laaban lahayo, wiilka cajiib u noqon lahaa. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Marka wiilka wuxuu aadaya kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Aanu aadno Barcelona iyo weliba markaa doorashadeedu. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmi u sheegtay musharaxiintii rasmiga ah ee qeybta ugu dambeysa iyagu soo gaaray, isla markaana 24-ka bishii January ku tartami doona. Rag fara badan baa markaa liiskan iyagu ku jira, isla markaana doonaya in meel dheer ay ka gaaraan. Waad ogtihiin doorashooyinka markaa madaxweynenimada sanadkan Barcelona aad bay uga duwan tahay, waana ka xiisa badan tahay sanadihii lasoo maray. Markaad eegtid ragga hadda doonaya markaas iyagu meel dheer inay gaaraan, ma sahlana baa laleeyahay, oo saddex dhinac ayaa hadda ay yihiin kuwa markaasi doonaya in iyagu ay ku tartamaan. Marka la eego ninka aad taqaanaan ee Joan Laporta, taageero weyn baa loo hayaa. Ka waran saxiixdii 10,272 buu isagu markaa helay, laakiin waxaa ka saxa 900, waa 9625. Sidoo kale Victor Font ayaa ninka kaalinta labaad ku jira, 4713 buu isagu markaa helay, laakiin 400, 4431 baa saxa. Toni Freixa ninka isaguna waxa uu isagu helay 2634 oo saxa, asalka 2822 oo markaas iyagu guud ahaan dadkii codeeya. Haddaba doorashooyinku waxay bilaaban doonaan maalinimada markaas iyadu ololaha laga hadlayayo Jimcaha 25, 15-ka bisha Britole ayay si toos u bilaaban doonaan ololaha, maadaama mid kasta uu doonayo in marka uu isagu Barcelona madaxweyne u noqdo. Waxaanay noqon doonaa musharaxiinta haddaan kuu sheegay kuwa doonaya markaa meel dheer inay ka gaaraan doorashadan meesha ugu dambeysay ku fariistaan. Computer ayaa wuxuu saadaalinayaa markaa xidigaha iyagu noqon doona xiliyaareedka kuwa ugu liita marka la eego qaab aan qurux badnayn iyagu ha ku dhamaysan doona. Golayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Sheffield United waqti qurux badan kuma jiro. Sheffield United ninkii hore u ciyaari jiray waa Man United baa ka qaadatay wiilka Dean Henderson. Hadda waxaa la yihahdaa Aaron Ramsdale, ninka kooxda Sheffield buu ka tirsan yahay. Waqti murugale ama shaxda ugu xun ayaa markaa loo saadaalinaya oo computerka isagu saadaalinaya. Arnold, dambeedka midiga kooxda kubadda cagta Liverpool, wareerka waaba ku jiraaba ninka, hadda waa wareersan yahay. Waad aragteen wixii markaa qabsaday Southampton iyo weliba kulamo kale oo ciyaarayba. Sidoo kale ninka la yidhahdo Enda Stevens isaguna Sheffield buu ka tirsan yahay. Ku darso Sheffield ninka kale John Egan, Luke Shawga Manchester United, Willianka kooxda Arsenal, khadka dhexe hay ninka la yidhahdo Kai Havertz oo Chelsea ah, Ku darso João Moutinho Wolves ah, Sadio Mane oo Liverpool ah, Aubameyang Arsenal ah iyo weliba Mason Greenwood. Shaxda marka ugu xun Ingiriiska ayay noqon karayaan baa leeyahay, sidaas baa lagu saadaalinayaa. Haddaba Ingiriisku wareer badan baa ka jira, waan ogeeno. Kulan kale ayaa lasii baajinaya kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Everton, kulanka ay iyagu ciyaari lahaayeen dib baa mar kale loo dhigay. Weliba xitaa ciyaartaa bay ahayd Axad inay dhacdo, laakiin corona baa sii faafaya, xaalad adag baa markaa ka jirta. Aston Villa qasab bay ku noqotay baa layidhi kooxdeeda ayaradeen marka FA Cup iyagu ay ku ciyaaraan oo Liverpool ay kaga hortagaan, laakiin hadda laguma ciyaari karayo. Waxay tahay mid markaasi hadda kulamada waaweyn, waayo heerka labaad bay u noqonayaan. Ilmo yarka maalin kasta adigu kuma siin karaya, maxaa yeelay qeybta hore ciyaar fiican bay ciyaareen, qaybta dambese Liverpool ma ka hortagi kara. Liverpool oo weliba xataa waqti qurux badan aan ku jirin, ka waran marka kooxaha kale? Marka waxay tahay mid marka gool fara badan adigu lagaga dhalin karo ama heerka labaad aad u noqon karayso. Marka kulamo badan dib ba lagu dhigay Aston Villa, xaalkeedu ma sahlana. Premier League marka Spurs oo kale Fulham bay la ciyaarta, ogedeeno kulanka Fulham iyo weliba marka Tottenham ma sahlanayn. Marka waa kawan arki doonaa. Maamulka Premier League waxay aqbaleen codsigii Aston Villa, kaasoo ahaa markaas xidigan in xidigaheedu inta badan ay u jiifaan corona dibna loogu dhigo marka la eego. Marka xaalka sidaas buu isagu noqonayaa. Haddaba xiriir kubadda cagta waddanka Spain ayaa diiday Barcelona codsi ay u dirtay, islamarkaana waxa uu ahaa in Messi laga dhaafo €600. Barcelona maxay tahay €600 oo Messi lagu ganaaxayo? Maxaa yeelay Barca baa ka bixinaysa lacagto, ilan maxaa ahaa isagu darteed baa loo ganaaxay. Gool buu dhaliyey, qaabka Maradona buu isagu marka u dabaaldegay, fanaanada ayuu markaas isagu ka koorgashtay, waa daragteeno. Sidaas oo ay tahay ninka waa siibaba, fanaanadiisa way ka hooseysay, waa siiba, laakiin marka waxaa la siiyey ninka jaallo iyo weliba marka qaanuunka €600 ayaa lagu ganaaxay. Haddaba ninkan naadiga kubadda cagta ee iyadu Newell's Old Boys ayuu markaa isagu fanaanadeeda xirnaa markaa. Haddaba guddiga marka codsi bay dirtay Barcelona ay kaga hadlayso, isla markaana kaga andacoonayso wixii dhacay inay ahaayeen wax aan waxba ka jirin, isla markaana cadaaladda u dhoweyn, macquul maaha bay leeyihin. Laakiin waa lasoo diido, waxaa la yidhi waxaad sheeganaysaan macquul maaha, sidiiba markaas iyadu ganaaxi uu ahaanaya waana bixinaysaan. Marka waa lasoo diido warka. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Master Paul Pogba fariin buu u dirayaa laacibiinta horyaalka wadanka England. War wuxuu leeyahay, ha anigu waxaan idin leeyahay buu yidhi, yaan laysa salaamin, yaan markaa xabadka laisgelinin. War wuxuu leeyahay dabaaldega markaas wuxuu yahay mid markaa lagu kala fogaanayo si loo yareeyo buu yidhi marka corona iyo weliba dhibaatooyinka kale Ingiriiska ka jira. Paul oo isagu la hadlayay Sky Sport wuxuu yidhi waa muhiim inaan raadino waddo kale, isla markaana aan ixtiraamno sharciyada iyo qawaacidda loogu talagalay in lagu ilaaliyo corona, isla markaa laysaga fogaanayo dadku. Maxaa yeelay Ingiriisku marka gool ay dhaleen iyo meelo kastaba waxaad arkaysaa markaa in xabadka la isgelinayo, laisku ordayo, maxaa ahaa, mararka qaarna mashaacirta iyo weliba dareenka lama celin karayo. Goolku wuxuu imanaya waqti geeriya ama markaa lost time waxa la akhir, macnaha daqiiqadaha ugu dambeeya, extra marka lagu daro, marka wax walba ayaa dhici karayo. Marka waa ka Sky Sport buu la hadlay, wuxuu isagu sheegay in iyagu dariiqad kala helaan laacibiinta in muhiim ay u tahay, isla markaana sinaba aan qiil kale lagu helaynin. Waxaan kuu sheegi doonaa Manchester United iyo rajadeeda sanadkan. Liverpool ha ka tegin lafsadeedu. Sanadkii 2011-kii Manchester United waxay ahayd mid markaas iyadu ha koob iyo xilligan oo kale 17 kulan markay ciyaartay iyaga horyaalka ay hogaaminayeen. Ha waqtigan oo kale iyagaa horyaalka hogaaminayay. Ku darso sanadkii 2012-kii Man City baa hogaaminaysa waqtigan oo kale. 2013-kii Man United baa hogaaminaysa, waana markii iyagu ugu dambeeyey ay ku guuleysteen horyaalka marka la eego. Sanadkii 2014-kii waxaa hogaaminaysa Liverpool oo waqtigan oo kale, laakiin waa laga qaaday waqtigaas nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa odogeen City baa ka qaaday oo akhirkii dhacdadii Gerrard iyo weliba wax badan baa ogtihiin. Chelsea 2015-kii waqtigan oo kale iyadaa hogaaminaysay, waana qaaday horyaalka. 2016-kii Leicester baa hogaaminaysay waqtigan oo kale, wayna qaaday. 2017-kii Chelsea baa hogaaminaysay waqtigan oo kale, wayna qaaday. 18-kii naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa City baa hogaaminaysay waqtigan oo kale, laakiin way qaaday waqtigaas. Haddana 2019-kii waqtigan oo kale Liverpool baa hogaaminaysay, haddana waa laga qaaday Liverpool oo kooxda kubadda cagta ee City baa ka qaaday. Liverpool sanadka markaas iyadu 2020 iyaga ayaa hogaaminayay, wayna qaadeen. Laakiin sanadkan 2021, 17 kulan kadib naadiga kubadda cagta ee Manchester United baa hogaaminaysa. Yaa qaadi doona ayaa la isweydiinayaa. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta United, maxaa yeelay xitaa 2011-kii iyaga kaalinta koowaad galay, laba kun markaa 12-kii City haysay, iyagaa kaalinta koowaad galay. Haddana naadiga kubadda cagta 2000 markaa 13-kii Lafsadoodu iyaga ayaa marka wax badan bay sameynayaan kooxuhu oo ay u dagaalayaan sidii iyagu markaa ku guuleysan lahaayeen. Martial sidoo kale wuxuu diyaar u yahay kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Liverpool baa laleeyahay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa wiilkan dhaawac isagu in looga baqayay, laakiin Solskjaer ayaa laleeyahay isagu rajo weyn buu ka qabaa wiilkan inuu kusoo laabto kulanka, isla markaan uu ciyaaro. Aad buu ugu kalsoon yahay, weliba wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn qalbigiisa u siiyey, isla markaan uu isleeyahay kulanka armad wax uun markaasi ka heshaa wiilka. Marka waa dhici karaysaa le wiilka inuu sabto, aad buuna ugu rajo weyn yahay isagu inuu u ciyaaro kulankana, sinaba in looga maarmo looma malaynayo baa laleeyahay. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United horkeeda waa kaa Cristiano Ronaldo, wiilka isagu waa cajiib baa laleeyahay, maxaa yeelay rikoor iyo weliba guulo muhiim buu isagu gaarayaa. Naadiga kubadda cagta Genoa waxay qaadanaysaa ninka la yihahdo Strootman. Naadigaasi waxay iyagu markaa si rasmi ah Genoa buu ka tegayaa, marka maya, wuxuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Marseille, isla markaana Genoa ayuu si rasmi ugu biirayaa. Marka waa ka Genoa Talyaani bay ka dhisan tahay, Marseillena Faransiiska bay iyadu ka dhisan tahay. Haddii shaqada Frank Lampard la badbaadinayo, waxaa labada nin ee markaasi la yaqaano ee aad taqaanaan, ninka Kai Havertz iyo weliba ninka kale Timo Werner ayay ku xiran tahay baa leeyahay labaduba. Marka waa kaa baa leeyahay Luka Jovic. Marka waa kaa ninka waxaa leeyahay 70 milyan buu marka oo euro buu marka Madrid isagu ugu yimid ninkan 2019-kii. 18 bilood kadib ninkan naadiga kubadda cagta ee Madrid amaha buu kaga tegay, laakiin ninkan ka waran, laba gool buu isagu dhaliyey, laba caawin, 32 kulan uu marka ku qaatay qalcadda Casablanca naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Xubinta koowaad ee wararkeena falanqaynta suuqa ayaa noo dhiman. Salaam.